Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See layaa, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeynaa. Laba kala bariday kala war la layiri, warsan iyo weersan. Haye, adeegaa soo geli doona insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Caawa 7 waxaan fadhiyaa qolka VIP. Kaaraa soo galaayo ilaa hadala. Hadda sii qabsa positionkaaga insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haddaad channelka fadhido, xaggana sii tag. Soo dhawaada, welcome. Kaarkana waa ku jira adeegan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haye, adeegyo badanaa xagga hoose idiin yaalaan iyo bonusyo diyaar waaye. Haye, dhuudhuujin wanaagsan walaalaha meesha fadhiya, kheyr badan iyo farxad Allah ka yeela amuurta. Waxaa idiin sheegayaa masajadii way bilaabmay inaan ka jawaabo qiimo dhimista aan sameeyey. Haye, hadday idin dhaafto laakiin kul jeer ka raali ahaada. Say idin dhaafto waaye, labadaa maalmood lee waaye. Haye, salaan sare inta iyo dhiirigelin. Soo dhawaada, welcome. Gabdhaha inta badan waxay weydiiyaan nambarka goormuu soo noqonayaa su-aalaha guud. Nambarkan waxaa laga yaabaa naftarkiisa inuu idinka baloogan yahay, waayo beri baa la fadhii jiray. Waan ka baloogay ummadoo dhan, reer dabiibaan siiyey, hadda adinkaa idiin soo celiyey. Marka haddii aad aragto WhatsAppkiisa inaana kuu soo jawaabeynin, caadi iigu soo baaq ama qoraal iisoo dir, text message ah. Waxaan maleynayaa free ma aha text messageka, lacag yaroo kaa qaadana. Text messageka iisoo dir. Haddii xataa wax walba kuu soo galaynin, imogiisa kasoo dhexgal. Imoga cidna kama xiree, imogiisa soo gal insha Allah. Imogiisa kasoo wactan, wuu haystaa imo, laakiin WhatsAppkiisa ayaan su-aalaha guud ka jawaabaya. Saa idiin sheeganay, cod unbaa la dhigtaa. Soo dhawaada, welcome. Inta iyo dhiirigelin, halkan waa meel dhiirigelin, meel sheeko dhiirigelinta, dhiirigelin kheyr qabta Allah idinkaga dhigo, aamiin. Meel ducana Allah ka dhigo. Dabiibi dadaala u gudbaynaa. Cashirka waa diyaar insha Allah. Waa nafaqeynta, dib u kobcinta ugxaanta insha Allah. Wixii jirkaaga oo dhan nafaqa siiyo ayaa ugxaantaadana koriyo. Programkaas inaad hesho haddaad rabto waa private, dhiirigelinta le inta taalo oo kuu free ah. Dhageyso haddaa u baahan tahay, isxilqaan, ballantiisa dhigo. Waa ballantaa idin leeyahay. Qiimo dhimis siyaadahan isbuucan idinkugu sameeyey Sabtigan iyo Axadan, laakiin hadday ku dhaafto maanta oo Sabti iyo berriyo Axade, kun jeer ka raaliho. Dabiibi dadaal muxuu qabtaa? Nafaqadaa laga bartaa ama dhirta lagu dhuudhuujiya caafimaadka, caadada iyo wixii lamid ah. Soo dhawaada, saaxiibtinimo wanaagsan. Siidaa su-aalaha isbaak, laakiin waa marmar haddaad video walba furto oo dhegeysato. Hadda ka bacdi siidaa aa ku dhex jiri doonto. Haye, saddex waxba waa u muhiim gabadha ilmo raadinayso: caadeyn qurux badan oo healthy ah ama caafimaad leh, Allaha sahlee dhanka uur qaadista iyo xajinta, iyo inaad og tahay dhalmo dhigis intay kuu soo jirto, isa soo baarista. Saddexdaasba waa muhiim. Meeshaa rabta adduunka ka joog. Horaa waxaa loo yiri, badda meeshaa ka cabtid waa dhanaan. Marka caafimaadkaada guud waa kuwa muhiim, laakiin qaybta hoose caafimaadka gaar markii loo dhaadhaco, fertilityga la aado, uur qaadista, waxaa ka horeeya caadeynta. Caadaba haddaynan jirin, uur qaadistu waa iska qaliil. Ilaahay baa garanayo. Dadka qaar dhinacaasay ka leexdaan, bacrimis iyo howlahaasay aadaan, dhiig qasab lagu keenay ugxaantiisa caafimaadkeeda Ilaahay unbaa og. Waxaasaa ka qaldanna kuma dhihi karo waa igu dembi. Okay waayo, ugxaan bacrimis lagu keenay haddaan ku dhahane, kolley uun wax fiican ma aanan ammaanin. Marka adiga iyo nasiibkaaga, walaalaha dhahaayo aniga rajo caado malihii, hadda caado aadan dhexda u xiran oodan muddo nafaqaynin, ma ogihe waxa aad ka damacsan tahay. Haddaad hawsha adag ee caadeynta qusayso ay kugu adag tahay iyo waddada loo maro, uur qaadistina xaalkeedu waase. Caadadu saadaal waxay u tahay walac ama uur qaadis gabadheeni xaasa. Caado qasab lagu keeno caado maaha. Caadadu waxay ahayd bishii inaad mar hesho taariikh go-an weliba, ama ha soo hormarto wax yar maalin iyo labo, ama ha dib dhacdo maalin iyo labo. Waa loo ogolyahay ilaa iyo week inay soo hormarto ama isbuuc, isbuucna ay dib u dhacdo. Caado aan iskeeda u imaaneyn oo mar walba loo qaadanayo kaniini bacrimisa, haddaad u qaadanaysa kaniiniyaal nafaqa ah Waa okay, waayo jirkii baad rabtaa inuu kasoo kabto daciifka uu dareemayo, sax? Marka laakiin haddaad u qaadanaysa bacrimis, ilaa inteed ku gargaraacani bacrimis caado, adaa lagaa rabaa inaad xisaabtantid, inaad xisaabtanto ood dheef raadsato ood fitamiin raadsato ood caadi isku abaabusho. Hadday kugu adag tahayna dhib ma laha, sida Ilaahay ka yeelay kuu noqonaysaa. Bacrimis haddii aad afaarihiisa fahanto, naftaada marnaba maaragtay xal ugama doonteen. Yaas, ilmaha waa la kala korsadaa, laakiin wadooyin kalaa loo maraa, waddo aanan hormoonkaaga kaa dhaawaceynin. Waa jiraa bacrimis, dhaqaatiirtana waa kugu dhiirageliyaan haddaad ilmo dhasho inaad ilmaha ku kala korsato. Implantka iyo coilka iyo maxaa ku rahda injectionka iyo maaragta patchka iyo kaniinka iyo, I mean, waa variety, wax badanoo laysku dardaray waaye, hal shay lee maaha. Intaba waxay leeyihin risk oo keeni karo haddaad ka faa'iidaysato dhiirigelintan: cancer ama burooyin, hormoon qalqal, early menopause ku gelinayo, dawaqaadoo dhan, caado qalqal. Marka xilliga IVF-ka laysku diyaarinayo, caado qalqal haddaad qabto amaba caado ayna kugu dhicin ama caado qumanba ayna kugu dhicin, dhaqaatiirta fertilityga bacrimisay wax kaaga raadiyeen. Markaas weli guarantee maaha inaad wax ku helaysid, laakiin at least waxay dhaantaa marka adoo gurigaaga joogo aad isku bacdhabtid, waayo markaas ukuntaada markay korto iyadoo buga, marka lasoo bixiyo, cararayaasha lagu daro, waxaa laga yaabaa inay isla diyaar garoobaan, ukuntana ay kuu noqoto ukun caafimaad leh. I don't know, kolley sidii tusbixiya saf ku jirtaa. Marka lagaa soo guro, laga yaabo inay toddoba eberkeed noqoto, afarna ay kuu fiicnaato. Waa un shul iyo shal, laakiin ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Gabarba gabadha kale ay ka maaragtay nafaqo badan tahay, Ilaahayna barido, waa laga yaabaa inay hesho support IVF inuu u shaqeeyo. Ilaa maalin kasta dada u shaqeeyaa naqaanay, lagama wada dayri karo, laakiin wax walba waxay leeyihiin risk. Alla Ilaah, waxaa sii daran adoon IVF na u socon, gurigaagii fadhiyo, Clomid babta iskaga geli, ukuntoo dhan ha kaa dhameeyo. Uur haddii lagu qaadi waayo, wixii gudaha folliclekaadii oo dhan ku jiray ama hogagii hoose ku jirayna aad iska soo wada saartay, de maxaa talaa tala waa tii Ilaahay. Marka ka fiirsada insha Allah, dheef fiicanna qaata, Ilaahayna barya. Wixii dhulka Ilaahay kasoo baxana waa wada nafaqay, ogaada. Inkastay sii kala fiican tahay oo qaarkood ay si qaasa kuu qusayso, laakiin unkaaga dari mayso insha Allah. Madaxana dejista, Ilaahayna barya. Kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiiya dhammaan walaalaha ay dhegeysto, daneeyo howlaha aan ka hadlo. Waa idinkaasaa insha Allah, xaggiina kasii wada, aan isku soo duceyno. Codkii weli waa sidii walaalaha mar walba idhahay, xanuun miyaa ku haya? Maya, codka le iga xiran oo hargab yaroo khafiifa ay helay. Ilaahayna ha caafiyo qof walba wax ka tabanaya caafimaadkiisana, Allaha caafiyo, aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada, welcome. Waxaan jeclahay gudaha programka Dabiib iyo Dadaal marka aan faallo soo raaciyo nafaqada. Please, gabdhaha memberkayo, faallada dhageysta, codka fura, faallada dhageysta. Nafaqada haddaad taqaaniin iyo faalladeeda dhib ma leh, uma baahnid inaad codka furtaa. Codka laakiin waa kuu kaalmo, codka fur, ku naso. Waxaa programkaba loo diyaariyey inaa iga kaaftoonto adoo gurigaaga joogo. Haye, maanta nafaqada loo soo cararayo waxay caawineysaa ugxaanta daciifeyso. Ogo, wixii ugxaanta koriyo oo daciifka kasoo saaro way kasoo saartaa caadada daciifkana. Marka kaarkan soo qaata, caawa dheeftaa laga hadlayaa. Aniga Sabtiga iyo Axaddaan fadhiyaa qadka, waad ogtihiin, maalmaha kale mashquulkaa badan. Insha Allah Ramadaankana habeenkii saacado yaraan soo geli doonaa qadka hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Bishaas kheyraysan gadaalaan u degaa, waana ka wada hadli doonaa. VIP ka dhageysa caawa bisha Ramadaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo waxa aan inoo diyaariyo oo brograama. Haye, ugxaanta haddii ay daciifto dhowr waxba waa loo kala qaadaa. Mar baa lala doontaa ilaa iyo genetic testing, means gudaha cellkeeda ama DNA cellkeeda, waayo marka la fahmi waayo waxaa lala doontaa genetic testing. Laakiin haddii lagu dhago oo la yiraahdo ugxaan caafimaad leh jirkaaga maba kori karaba lagu dhaho, waxba waxbay kasii daran yihiin sooma ama kasii xayisan yihiin. Marka gadaal u deg, dhaqaalo uruurso, nafaqooyinka ugu fiican ee kula kori kara gado. Programka waxbaa soo galo, Laakiin wax adiga kuu sii qaasaha jiro, sida markaad 5 sano ka badan aadan ilmo dhalin oo kale, ama canugaa qaadidbo dilan uu noqonayo, kole Ilaahay baa keenee, ama xaajigaaga xaggiisa aad ku tabaysid inay shahwaadkiisa ama dareenkiisa ama waxqabadkiisa uu liito. Waa inaad gadaal u degtaa adoon baqan, welwelin, duceysanayo, dadaalayo, nafaqadaada doono. Markaa idiin diyaariyo oon faalo dul saaro, idin dhaho saasi saasi saasa idiin anfacaysaane, kusii dhaqaaq. Aniga wax su-aalood iiga baahan tahay malaha, waayo articlekan kuu keenay, waxaan kaloon kuu keenay nafaqadii, linki aa ku gadan laheyd ama ciwaankii meesha aa ka gadan laheyd, faalladina waa ku sii waxay u fiicneed si aa u qalbi qanacdo, tartiibtaadana aa u doonato. Of course programka waa digital, adoo gurigaaga joogo kuu adeegaa, sax? Walaalaha ku jira gudaha, walaalaha banaanka ka taagana sidoo kale. Ducada badsa, insha Allah. Awood Ilaahay bay u sugnaatay. Goor oo raximkaaga uur qaadis iyo caadeyn iyo caafimaadkiisaba uu ku guuleysana Ilaahay baa garanaa. Waxa socdaahu waa dadaal, ducaduna yay ka maqnaanin. Qofkii dadaalo, Ilaahayna talada u deysto, guushiisa waa gaaraa. Marka Allah idin gaarsiiyo. Haddaad laak tirahdid, "Maxaa hadda kabacdi laga gaaraa? 50kii baanba ku dhowahee," de adigii baa maskaxiin iska dhaadhiciyay inaadan meesha waxba ku hayn. Laakiin haddaad intaad Ilaahayna tala saarato, dheeftana aadan iska hagranin, hawshan ay kuu socoto, laga yaabee siday dad badanna helaan inay arrinkaagu israaco. Inta lagaa rabana waa maxay? Alxamdulilah, Ilaahaygii dantaada isku kaa raaciyay. Laakiin haddaad maalin walba dareen duumo xanuuna ay ahaayee, "Maxaan ka gaaraa? Halkaasa ay xanuunaysay, maxaan ka gaaraa?" haddaad tidhaahdid, maxaa laga gaaraa? Ilmahana Ilaahay baa bixiyo. Qof aan hal kaniini afkiisa gelinaa laga yaaba inuu mataano isku xixijiyo. Qof dhaqaatiirta ugu fiican adduunka u tegay maanta wanaag lagu sheegane laga yaaba inay caadada xataa si dabiici ugu soo noqonin. Marka Ilaahay baa waxaayo, Ilaahay baa la baryaa, talada Ilaahay baa loo geystaa, niyadaadana Ilaahay baa daalacanayo. Tartiibtaada noqo. Aniga adiga inta iga dhagaysanayana, saaxiibtinimo wanaagsan. Sasaanka jirkaaga u fiirso, caadeyntaada, dhaladhaladaada, farxadaada. Ilaahay baa wax lehe, caadeynta kulli, hormoonaadkaaga u fiirso. Waxyaabaha qaar ee laguu tilmaamaa laga yaaba in iska yihiin wax iska raqiisa ood heli kartid, oo jadwalka haddaad ku qorato aad hore ka doonan kartid, agtaada xataa laga helo. Waxyaabaha qaarna waxaa laga yaabaa inay qarashna u baahan yihiin, meel fogna laga dooni doono, dadkii aad u mari laheedi, intii kuu dalbi laheedi, waxaas howlahaas loo maro. Waxna waa iska maaragtay wax easy aa ku heli kartid. Adaa lagaa rabaa uun inaad tanna isku garato, taasna u tabaabashaysato. Waxaad hawshaas u yeelaysidna maaha qof kale, naftaadii waay. Naftaada haddaad tiraa, "Iga wad, ma samayn karane," then no problem, maba samayn kartida. What's the point lagaga hadlayaa? Allaha kula garab galo. Aamiin yaa Rabbi. Dhammaanteenba waxaan wadnaa Allaha nala garab galo. Midda kale, hooyadaaba ha hayse haybisaa ay rabtaa baa layiri. Dhaqaatiirta wareysta, kala sheekaysta caafimaadkiina. Wixii lagu yidhaha waxaasaa qalad keeni karo, sida cayilkaaga, hurdadaada, maaragtay jimicsi la-aantaada, wixii adigu uun qalad keeni karo ka leexo oo wax ka qabo. Hadday tahay bedelka cuntada oo wax la cabiyo, wax la cunaba la bedelaayo, waxa lagu bedelanayo, of course haddaan kula shaqeeyo hortaaday soo gelaysaa, ila garo. Laakiin haddaanu kula shaqeynin, adaa lagaa rabaa inaad raadsatid xal. Marka wax walbana xalkeeda Ilaahay ka sakow adaa lagaa rabaa. Qofka isla tacaalo oo isku dadaalo dushiisay ka muuqataa. Qofka isdayaco ee iska cagwareejiyana dushiisay ka muuqataa ama dusheeday ka muuqataa shilaashay. Marka waa kaasaa. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiyo dhammaan. Of course ugxaan daciifta waa la kori karaa. Ilaahay hadduu kula koriyo, adiguna aad dhexda u xirato, meeshaa rabtidba adduunka ka joog. Waxyaabaha qaar ee ugxaanta baabi'iyaa xanaaqaa ka mida, calool wax ku qaadka iyo maaragta carada badanaa ka mide, safarkaa ka mide, oonkaa ka mide, calool istaagaa ka mide, wareer badana iska jiro. I mean, aad ayuu wareer badan iskaga jiraa. Waxyaabaha qaarkoodna waa dhibaato laguu geystay, howl badanoo xataa lagugu dayacay oo maaragta nafsiino aadan helin. Mararka qaarkood jazaara lagugu yahay. Carada jazaarka dadka waa cadibtaa. Marka dadku dad isxaan badanoo "Waa mahadsantahay" ku dhahaayo, adiga khayrka kula jecelo, kuu duceynayo ma aha. Waa lagaa dhamaysanaa. Dumarna waa tahoo waxbaaba kaa dhammaado. Iyadoo lagaa dhamaystay iyo adoo wax kaa dhammaanayaan iyo wax kaloo kuusoo naasacadoona jirin, hadday isku kaa qabato, waa sheekadu ha cakirnaato. Marka soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, saaxiibadeeda qaaligayo. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, dhiirigelin wanaagsan.
Haddaad wax iga fahanto sii qaado, haddaad gaariga gooni iigu baahan tahay waa private sheekadaas nafaqada laga baranayo Dabiib iyo Dadaal. Qof aan aaladda ka adeeginina anigu waxba uma qaban karo, waayo linkigan kusoo hordhigaa waa inaad hore u taabsataa nafaqada aan ka hadlay. Hadday ku cajibiday aada hore u doonataa. Haddii aadan intaas heli karin, dhageysigan ha kuu wacnaado, afaarahaagana hoosu fiiri. Horaa loo yiri gacmo geli jira hoosaa loo dhaqaa. Afaarahaada hoosu fiiri. Alxamdulilah inayna cidi ogaa karin qalbigaaga waxa ku jiro. Kheyr Allaha kaaga dhigay. Cidle maxaa la yiri? Ceebtaada ma sheegto. Marka waa kaasa, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dabiibi Dadaal member haddaa ka tahay, VIP tag insha Allah. Kaarka aan ku leeyahay soo qaada, soo qaada. Kaara badana caawa soo geli doono, soo qaada. Laakiin anigu 7 UK ka soka ma fadhiyo qolka. Markaasaan soo galaa, qofkii kaarka soo ceshtoo dhan waa ku qaadaa. Ila share gareeyaan aadi doonaa, halkaasaan ku share gareyn doonaa tala, tusaale, nafaqa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo.